Howlwadeennada caafimaadka ee qaabilsan tallaalka xanuunada dilaaga ah ee carruurta yaryar ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta shaaciyay in maalinta berri ah ee Axadda ay ka bilaabmayaan guud ahaan gobollada Somaliland tallaalka lixda cudur ee dilaaga ah. Kulan ballaadhan oo ay ku qabteen howlwadeenno ka socda wasaaradda caafimaadka Somaliland, hay-adda WHO ee caafimaadka adduunka iyo qaybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorame iyo shaqaalaha tallaalka carruurta ee ka howlgala wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo lagaga hadlayay faa'iidada uu tallaalku u leeyahay carruurta yaryar ee da'doodu ka hooseysa 5ta sano ayaa lagu wacyigelinayay, islamarkaasina lagu dardaarayay howlwadeennada dhinaca caafimaadka tallaalka carruurta ee ka howlgala magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Ugu horreyna waxaa kulankaasi hadal ka jeediyey Siciid Bila Buraale oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, wuxuuna ka warramay dhibaatooyinka ay keenaan lixda cudur ee dilaaga ah ee laga tallaalayo carruurtu.
Wax laga yani yaqeegsado waxa ah iyadoo oo maanta aqalkaaga hortiisa lagu keenay dawadii jadeecada, iyadoo lagu keenay dawadii gooryaanka, iyadoo lagu keenay fitaminaagii, oo haddana lagu idhahdo ilmihii uu ka indhabeelay, jadeeca kaga dhacday. Jadeecada waxay keentaa indhala-aan. Marka u dambaysa dhakhaatiirta sheegi doontee waxay keentaa indhala-aan. Marka yani waxa ayaan darro noqonaya, waan u malaynayo Sheekh Xasanna uu joogaayo, dee diinta iga cilmi badanaya, haddii dawadii aqalkii lagu soo hordhigay oo aan kuu keennay oo aan ku hordhignay oo aan ku nidhi ilmahaagan keen, intaasaan fariin ii dhiibanaya. Idinkuna marka waxaan jecelahay oon kolley naftayda ku qancinay inaad naga aqbasheen ambiilkaan inii dhiibanay.
Sidoo kale Abiib Aadan Nuur oo ka mid ah howlwadeennada tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna kulankaasi uga warramay faa'iidooyinka uu tallaalku u leeyahay ubadka yaryar ee da'doodu ka hooseysa 5ta sano.
Kahortaga ayaa ka qayb badan isdaaweynta. Marka waxa weeyaan tallaalku waa kahortag, ma aha wax kale. Waxaa laga hortegayaa cudurkii ama ilmaha indhatiri lahaa ama ka dhigi lahaa handicapid oo qaybi qalali lahayd. Tallaalku markaa waa ka hortag. Midda labaad, wasaaradda caafimaadku waxay intaasoo dhan ka shaqaynaysaa ee hore ugu wadaa ee riixaysaa ee bushkaraynaysaa, iyadoo la kaashanaysaa labada hay-adood ee WHO iyo UNICEF, in qof kasta, ilmo kasta oo da-diisu ka yar tahay 5 sano iyo hooyo kasta, ama ur ha lahaato ama xilligii dhalmada ha ku jirto ama siday doonta ha noqoatee, in ay helaan oo xaq u leeyihiin inay ka helaan wasaaradda caafimaadka tallaalka.
Waxaa iyaguna kulankaasi hadal ka jeediyey xubno ka socday bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Boorama oo iskugu jiray culimo iyo salaadiin, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka waxa weeye jadeecadii way soo noqotay. Anu booliyadu ma badnaan umalayn iminka, laakiin jadeecadu aad bay u aawan tahay. In la tallaalo carruurta. Ta kale een anigu aada ugu adkeynay waa qoladani maaragtay UNICEF iyo maaragtay WHO iyo maaragtay Saciidka wakiilka yahay oo halkan u joogo iyo wasaaraddaba, dadka reer miyiga, haweenka iyo carruurtaba aad bay u nafaqa xun yihiin.
Waxaan leenahay waxaa laynoo keenay aqoon-yahankeenii iyo digtooradeenii iyo garaadihii uu keenay adduunka laga isticmaalo, dadweynaheennuna ha qaato, ubadkiisa ha geeyo meelaha laga tallaalayo ee cudurkaa lagala dadaalayo bale.
Ugu dambaynna waxaa kulankaasi soo afmeeray soona gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, wuxuuna shaaciyey in maalinta berri ah ee Axadda ah uu ka bilaabmayo tallaalka lixda cudur ee dilaaga ah guud ahaan gobollada maamulka Somaliland.
Tallaalku lixda gobol ee Somaliland wuxuu ka bilaamayaa berrito. Dadka tallaalka qaadaya tiimanku waxaan leeyahay waajibaadkiina si fiican uga soo baxa, waayo siduu iminka doctoorka igu horreeye sheegayey, waxay ka qayb tahay haddii aad si wanaagsan dadka u qaabishaanna waxaad samayseen tallaalkii ood wanaajiseen, haddii aad si xun u wajahdaanna waxaad samayseen tallaalkii ood caadiseen. Marka horta labadaa qodob kala gartaanay. Labadaa codsiga labaad waxaan u jeedinayaa hooyada. Hooyada waxaan leeyahay kolkuu ilmuhu xanuunsado ama ilmuhu wax ku dhacaan, runtii waxaa la dhib arkaa hooyada. Hooyadii la dhib arkaysay marka aqalka hortiisa loogu keeno tallaalkii, dee waa inay ka faa'iidaysato.
Si kastaba ahaatee, tallaalka ka bilaabmaya gobollada Somaliland oo ah mid lagaga tallaalayo carruurta ay da'doodu ka hooseyso 5ta sano lixda cudur ee dilaaga ah ayaa isagoo ah mid carruurta da'doodu 5taa sano ka hooseysa lagaga hortegayo dhibaatooyinka ay keenaan lixda cudur ee dilaaga. Tallaalkaasi oo socon doona muddo 5 maalmood ah. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.